Guri weyn oo dhistay ninkaas, gurigiis waa geeyey. Markaa dalka cusbaay ahayd. Wuxuu dhaha, waxaan rabaa qur-aan walbaa ku akhriya halkan, wax walbaan sheegay, gurigan waa lagu noolaa la'yahay, qaylaa yeeraysa habeenkii, meel ay ka yeeraysa lama yaqaano. Warkayga waa fahanteen aa malaynaa.
Madaxweynuhuna dadkan dadkii uu matalaya waa weliba hadda madaxweynuhu wuxuu habeen iyo maalin la taagayaa doorasho qof iyo coda inuu rabo oo shacabkan oo cod ka rabo. Marka shacabkii codka laga rabay, haddii maalin Ilaahay keeno nin tuuga oo asaga danaysaayo oo ilmihiisa xataa waddankan joogin oo madaxweynuhu oo asaga la jirsado.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale isu keenay in maanta idinkoo xaqiina u doodaysiin aana soo raadisiin, annagana inaa aqbalnana waajibay nagu tahay. Maxaa yeele waxaan u dhaarnaa waxay tahay ilaalinta danta guud iyo dadka shacabka aan matelno. Aniga Aweys Maxamed Cumara lay dhahaa, aabbahay inaad garanaysiin aan malaynaa, asal reer Akshiida ahay. Aabbahay dadka ku ganacsanaya Suuqbacaad oo ka mid ah, Allah u naxariisto. Siinaay wakti iyo waayo ee dhallinyarnimadeeda dhex mari jiray. Suuqiya maanta la qaadanaa, nin warqad wataa tegey oo dowladna ka socan saa sheegteen, dhul walbana 80,000 ku rabaa dhahayo, wuxuu yaana la garanaynin. Tuug sidiisaba diinta waxay qabtaa in layska qabto, saad og tihiin. Waxaan dhihi lahay dowladda hal fartiinaan fara. Xadiidkii nabiga sal ly slam wuxuu ahay: "Irxamuu man fi lardi irxamkum man fi samaa." Saad og tihiin, dadkan haddii loo naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala asigana uu ku naxariisanaa. Waxaan dhihi lahaa marka guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Muungaab, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa dadka in loo naxariisto waa diin waajib ah. Waxaan idinka saaranay runtii naxariistooda wax weyn. Haddaan naha golaha shacabka, saad ogtihiin, annaga farar badan aan igula taagtaaga, laakiin raggayna hadda saaxiibada ah ee halkaan fadhiyo, aniga dhul islaameedna weligay ma raadin. Aabbee nin sheikhu ahay, dhul halkaan ku leeyahy oo degannahay, halkaanaa ku dhalannay, guryaheenna inaad taqaaniinaan jeclahay. Dhul dowladeedna weligeen ma raadin, dalaalna ma naqan. Marka waxaan idiin sheegaa, dadka maanta dadkan rabaan inay ka dalaalaan iyo dadka rabaan maanta dadka inay xoolahoodii, waxaad fahmi kartaa tusaale yar, qofka miis ku ganacsanaya ee agoon leh, ee afar carruur ama shan carruuroo agoon ah biilaayo, oo maanta laga yaabo inay soo gasho $30 ama $40 raadinayo amba ka yarba raadinayo, qofka raba dhulkiisa inuu gato horta soo u noolaan lahay. Hal qisaa idinkaga sheekeynaa. Waxaa aniga arkay nin dadka dhici jiray dhulka, siiba dhulka ka shaqey jiray, aa ii warramay. Siyaasi oo ahay. Wuxuu igu dhaha, niyow, xanuunaan arkeyna ahaayo, gurigaan dhistane qaylaa habeenka ka yeerayso. Weli kama sheekeen qisadan. Guri weyn oo dhista ninkaas, gurigiis waa geeyey. Markaa dalka cusbaay ahayd. Wuxuu dhaha, waxaan rabaa qur-aan walbaa ku akhriya halkan, wax walbaan sheegay, gurigan waa lagu noolaa la'yahay, qaylaa yeeraysa habeenkii, meel ay ka yeeraysa lama yaqaano. Warkayga waa fahanteen aa malaynaa. Xoolaha islaameed dadka la dhibaateeyo dhibkay leedahay way xanuun badan tahay. Marka waxaan dhihi lahay ninkaasne, waxaan ku dhahay, sida diinta ay qabto, xoolaha haddaada lahayn dad kale ha u celi. Dadka masaakiinta xoolahoo dadka qaata, maaragta dhibaato asala horta weligeed aan ka haraynin. Ilmahay gelaysaa, keliyaha fadhiisanaayo, ilmihiyaa isdhibaataynaayo, ilmihii waxay naqanaa caaswaalideyn, ilmihi waxay naqanaa dhib badan, ayagaa isdilaayo, ayagaa isbursanaayo, adi fitan aad dhammaanayn aa ku dhex jiraysaa. Marka waxaan dhihi lahay xoolaha qof xoolihiis in la qaato iyo dad dhan oo deegaankan degan xoolahooda in la qaato way kala adag tahay. Waxaan dhihi lahay annaga waxaan u soconnaa doorasho qof iyo cod ah, sida hadda madaxweynaha iclaamiyey. Waxaan dhihi lahaa dadka la diiwaangelin rabo horta codka la rabo dadka meeshaan fadhiyo waay. See sheegtay xildhibaan Faisa walaashay, hadday diiwaangelin iyo doorasho qof iyo cod ah iyo shacabkaana warqad inta loola yimaada le 80,000 bixiya, 80,000 bixiya.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka ee meesha ku fadhiso. Salaanka bacdi, aadaa u mahadsantihiin inaad muddona sugteen. Waa ka cudur daaranaynaa haddaan soo daahnay. Warkii inta la sheegi lahaa odayaashii ay sheegay oo annaga inaan matalaadi dadkaan nahay. Suuqa Siinaa iyo taariikhdiisana ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa taqaanaa.
Intuu suuq soo ahaa, anay maalintaa caqliyaystay ilaa hadda asoo suuq ahaa, anoo ciyaala asoo suuq ahaa arki jiray. Dowladdana adinkaba waana nooga horreyseenoo dad badanoo naga waaweynna waa jiraan, kuwa nala egna waa jiraan, kuwa xilliga meeshaan degmada Wardhiigley laga dhigayo joogaa joogo. Dowladdana sideedaba shacabkeeday u shaqaysaa, maahana shacabka ma dhibto. Inta aan fahamsantihiinna waaye, dowladda dhulka ayadaa iskale waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan kartaa marka dan guud lagu qabanayo. Laakiin dad masaakiina oo shacaba oo meel degan, nin iska socda intu imaado inuu leeyahay maalin Ilaahay keeno meeshaan anaa noolaanaya keligey, 500oo qof noloshooda aniga keligey ku noolaaha, horta asagana waa u doqonnimo. Ilaahay iimaankaa gelsho saa u sheegteen. Annaga dhan Ilaahay iimaankaana geliyo. Muungaab iyo madaxweynaha iyo cid allaale ciddii dadka mas-uuliyadda dalkan iska lehna waa gaarsiihaynaa intii karaankeena ah. Mana aaminsanin annaga suuqii dhan oo Siinaayoo la yaqaanay in hadda qof madaxweynuhu uu leeyahay qaado ee dadkii barakici, laakiin waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro imaanaa, wixii jira ayagaa soo bixi doono. Adinkana waa ku mahadsantihiin inaad iska diideen oo aad suuqiini inuu suuqa yahay, canshuur bixiyaalaad tihiin, dowladda canshuur waa idin weydiisan kartaa. Hadday dhulka dan kale ka leedahay, dhulkan danaan ka leenahay, saan waay saan waay, dowladnimo inta idinkugu imaato oo Muungaab idin yimaado, la idin turikoobo, suuq meel kalaa la idinka siiyaa. Laakiin habeen madow iska guura nin leh oo anaa meeshaan ku noolaanaye, nafta nafta ii doori wax la yidhaha ma jiraan adduunyada, meelay ka jirta ma lahan. Haddana waa sheegteen, madaxweynuhuna dadkan dadkii uu matalaya waa weliba hadda madaxweynuhu wuxuu habeen iyo maalin la taagan yahay doorasho qof iyo coda inuu rabo oo shacabkan oo cod ka rabo. Marka shacabkii codka laga rabay haddii maalin Ilaahay keeno nin tuuga oo asaga danaysaayo oo ilmihiisa xataa waddankan joogin oo madaxweynuhu oo asaga la jirsado dadka inuu dhibaateeyo oo ka ogolaado, hadda madaxweynuhu doorashada qofka codka aheed ninkaas ile hal codow leeyahay, dadkaan 500,000 qof dad ku dhawaayo cod ah ay leeyihiin. Marka ilama ah waxaas madaxweynuhu inuu asaga naftirkiisa ku qancaayo. Adinkana saa sheegteen waaye, annagana raalli kama nihin, matalaadaa nahay, waa dhaaranay, dalaalna ma nihin oo adinkaaba sheegteen oo haddaa maqnaa lahayn waa nugula dari lahay, laakiin horena noogulama aqoon. Haddana ma rabno inaan ka shaqeyno oon dhul dalaalno. Annaga dhul haddaan dalaalaynana marka horeba siyaasi maba noqon lahayn. Aniga horta haddaan dhul iyo dalaal iyo business xataa haddaan rabo waxaan maba soo geli lahayn, leanna businesskana waa naqaanaa, waa ka ganacsan jirnay ilaa haddaan leenahay. Anaa inta nacaan kasoo tagaan waxaan soo doorto. Marka dad badanaa jiro horta oo dowladnimada business usoo aado, waxaasna waxa ka dambeeya waa odayaasha, lianna adinkaa waxaan businesska ka shaqeyhaayo iyo nimankaa ummadda dhibaayo oo dalaaliinta adinkaa keentiin, adeeryaalo. Marka waxaa laidinka rabaa adinka naftirkiina marka doorashada la joogo yaa dadka iyo dalka dan u ah inaa ka fekertiin horta, oo aa nin tuuga iyo midaa lacag ku raacaysiin iyo mid dalaala lacagta oo horta oo idin siiyo beri oo idinka jaraa dhulka oo idinka kiciha. Marka inaa adinka naftirkiina kuwaas ka fekertiin waayo. Oo marka hore waxaa la yidhi fool meesha ujeeda loogu faataxeeyaa. Marka hore inaa dhahdiin niyo adi waa ganacsataa, lacaga haysataana dhaaf, lianna wuxuu meesha uu soo galaya horta waxaa waaye berri inuu adinka idin barakiciyo oo lacagaha uu ku dalaaliyo. Siyaasiga waxa ah waa qof siyaasad bis ka shaqeeya oo lacag rabin. Siyaasi lacag ka shaqeeyahay siyaasi maaha horta. Inay shacabka intaas fahmaan waaye. Marka annagana diyaara idiin nahay, wax alaal wixii karaankeenna waa idinla garab taagannahay. Xilligaa noo yartiin waa imaanaynaa. Dowladdana saa sheegteen, dadkan doorasho qof iyo cod ay u socotaa, inay qof codkeed 500oo qof codkood ku luminaya ilmaaha. Marka waa dadaalaynaa, idinkana waa dadaasheen, waana mahadsantihiin. Nafta nafta ii doorin ha yeelinina.